Magaaladan ha loo soo duceeyo inay noqoto magaalo muslimiinta oo dhan lagu soo dhoweeyo oo qurux badan oo leh hoolal qurux badan oo aad ku qabsataan tartamada noocan oo kale ah. Waxaan sababtaa u leeyahay, Ilaahay baa dadka kor yeela, qofku doonaya madax ka dhiga. Annaga Ilaahay baa madax naga dhigay. Dadkaanu hornimi Ilaahay baanu tala saaranay. Waxaan idhi oon halaysu lahaa, adduunyadan Ilaahay baa xukuma. Marka ay doonaan qaar inay niyad jabiyaan ama ay doonaan inay noo sheegaan inaanaan guulaysanayn ama ay qaar nagu yidhaahdaan way adag tahay inaad maayir noqoto. Maalmaha ay ugu darraydna waxay ahayd maalmihii Kulmiye inaan iska sharxay ay suuro geli weyday, waayo Afrika inta badan xisbi xaakimka ayaa la jecel yahay in la iska sharaxo. Markii arrintu ay meel kala martay, dad badan baa iga niyad jabay oo ila socday. Waxaan halays u lahaa inaan idhaahdo adduunyadan Ilaahay baa xukuma. Ilaahay baa adduunyadan xukuma, waa dhab. Isaga ayaa suuro geliya wax kasta. Sidaasaanu ku nimi, sidaasaanaanu ku joognaa. Waxayna taasina faraysaa inaanu mar walba Ilaahay xasuusnaano, markaanu go'aan gaadhayna Ilaahay xasuusnaano, markaanu ummadda u shaqayna Ilaahay xasuusnaano. Waana ta keensanaysa markaa inaanu insha Allahu tacaala magaaladan u dadaalno, ugu dadaalno sidaan hore loogu dadaalin. Bini aadan baa nahay, tamartu waa iska yar tahay, halkay doontaba hana dhigtay, laakiin annagoo dadaalayna, daacadnimo ku dadaalayna, ammaanadana ilaalinayna, halkayna dhigto ayaan raalli ku noqonaynaa. Maalintaana alxamdulilah baan odhanaynaa. Maalintaas waa inaan ka tagnaa un annagoo ummadda ammaanadii u ilaalinay, u dadaalnay, waxba aan la hadhin. Wixii Alla qadaray baa dhacaya, intaanu qaban karin Alla qadaray baanu qabannay, laakiin ummadda inaanu kaga tagno uun annagoo u dadaalay, waxoodii yaraydna u ilaalinay. Culimmadana insha Allahu tacaala dadaaladana ha nagala qayb galaan, Qur-aankana ha soo akhriyaan. Hargeysada quruxda badan ee muslimiinta lagu soo dhoweyn doono ee tartankan insha Allah sanadkan sanadkiisa lagu qaban doono ee doorkaygana insha Allah aanu ka qaadan doono, dee way markaa mudan tahay in loo duceeyo. Culimada safarka ka timi un baan odhanayaa soo dhowaada, si weyn u soo dhowaada.